Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa gacanta ku soo dhigay laba askari oo muwaadiniin Soomaaliyeed maanta ku kala toogtay magaalooyinka Balcad iyo Muqdisho. Booliiska ayaa loo soo bandhigay iyagoo katiinadeysan oo murugo xoog leh ay ka muuqanayso, kadib markii maanta si badheedha ay magaalooyinka Muqdisho iyo Balcad ugu kala toogteen muwaadiniin Soomaaliyeed oo waxba aan galabsan. Afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in dadaal badan oo ay sameeyeen ay kusoo qabteen labadaasi askari ee shia sharci darrada u dilay muwaadiniinta Soomaaliyeed. Galinka hore ee maanta ayuu magaalada Balcad ku toogtay muwaadin Soomaaliyeed oo ku shaqaysa mootobajaajta kadib markii ay murmeen, waxa uuna ku dileen 5000 oo shilinka Soomaaliga ah. Intaa kadib galinkii dambe ee maanta ayuu si badheedha ugu toogtay askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya muwaadin Soomaaliyeed oo ku ganacsanaya degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho, isagoo ku dilay isla 5000 oo shilinka Soomaaliga kadib markii ay murmeen. Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa isna gacanta kusoo dhigay, waxaana maanta labadoodii oo katiinaysan loogu soo bandhigay magaalada Muqdisho, sida uu sheegay afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliya oo sheegay in sharciga la marsiin doono askartaasi ku xadgudubtay muwaadiniinta Soomaaliyeed. Tacadiye ayay la kulmaan qaar ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed oo ay geystaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, kuwaasoo iyagoo ku ganacsanaya ama wada baabuurtooda ay u geystaan dil badheer ah, waxaana afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliya uu sheegay in ay sharciga marsiin doonaan.